Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mid a xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqradiisa saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Goroway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horreysa xildhibaanada ay junior ku sheegayso, 70% waa junior. Anaa ka mid ah xildhibaanada cusub, 70% kuwa doorta waayo. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaade, Sacdiya waxaa uu sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Waana dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qodobka 65aad ee dastuurka waa taqaanaan. Haddii qofka guddoonka uu ka mid noqdo xisbi ama muxuu ahaa xubin ka mid a baarlamaanka, dhexdhexaadnimadiisii buu dhumiyey. Guddoonkuna waa tiim wada tashta. Mar allaale markuu warqad soo saaro guddoonka, waxaad aragtaa isagoo la tashtay, isagoo la tashtay, yuu la tashtay? Guddoonka qaybihiisa qayb ka mid uu la tashtay. Marka Sacdiye guddoonkan ma jeer garayn karto. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankanna. Waxaan filayaa hadday sii guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona. Marka arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah. Qodobka 65aad ayay ku tumatay. Canshuur bixiyaalna ma aha. Anigu magaalada Muqdishoaan ku dhashay, ku koray, 53 sanaan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixiso Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan muxuu ahaa xataa isu dhigmin. Marka canshuurta dalka ayadaa inta badan boobta guryo ka dhisatay magaalada Muqdishona lagula muxuu guryo kule. Marka taa ha la ogaado. Marka taa waxaan u sheegayaa arrimaha sharciga ah, ciddii ku xadgudubta uma qarinayno, miidiyan hore maalin waana sheegayna, waana ku mahadsantihiin. Eed ma ii haysaa adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad ujeedda toddoba kartoone waxay geeyeen muxuu ahaa Beledweyne, iyadoo dagaallo iyo dad intaa Soomaaliyeed naga dhinteen. Marka xukuumad yacni xuquuqdii ciidanka cunaysa, dhismihii ciidanka, muxuu ahaa, sida aad aragtay moralka ciidanka dishay, maanta inta la soo istaagan waxyaabahaad aragtay. Marka xukuumadda waa dhaliileynaa. Guddoonkan waxaad arkaysaa baarlamaanka wuxuu furmi lahay korom la'aan. 275 xubnood ayuu golahan ka tirsan yahay. Maalin kasta markhaati ogtihiin 140, 142 oo weliba beena, oo weliba meel aad ogtihiin wax lagu qorqoro, wax digitala ma jiro meeshan. Haddii digital system uu yaali lahaa, golahan 100 ma soo xaadirin. Waxaana sabab ah guddoonka iyo muxuu ahaa hoggaan xumadiisa. Sacdiya iyo guddoonka qaybo ka mid ah dhulkaaseeto lagu laaluushay, xubno kale golaha muxuu ahaa golaha xukuumadda lagu laalushay. Idinku markhaatiyaa ka tihiin magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ah ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarreysa uu madaxweynuhu kow ka yahay, ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii muxuu ahaa hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay. Marka hanti oo soo martay si sharci ah oo lagu qaatay ma jiro. Xerooyinkii dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah, intaasba waxaan idiin sheegaynaa bulshay waa la dhacay si aad usoo dhacsan lahayd. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan hortiina imaan idiin sheegno haddii golaha baarlamaanka guddoonkiisa uu naafduubo. Wallaahi maamulka Hirshabeelle horta mas-uuliyadda koowaad iskale, iyagaa muxuu ahaa deegaankaas iyo dadka reer Hiiraan, iyagay tahay inay ka hadlaan, soo istaagaan. Annagu waxaan leenahay wixii xukuumadda ay fashay oo muxuu ahaa SoDMA ay samaysay, dee waxaa la xisaabtami kara xukuumadda, golahan baarlamaanka iyo intiisa kale. Marka waa fadeexo teedii ugu dambeysay ah, marar badanna aan sheegnay. Marka ummaday waxaan idiin sheegayaa dalkaani badbaado u baahan yahay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo.
2, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank